Karaan say rabaan ba isla googo'i karaan, hanti ba isku qabsan karaan, furin iyo hayfurin ba isku qabsan karaan. Laakiin aniga ahaan markay qaangaar noqdo, waa inaan dareemaa hooyada iyo aabbahay labadaba inay xaq igu leeyihiin. Even xitaa haddii hooyaday diidan tahay in aabbahay caawiyo, waa inaan ka qariyo caawimaadiisa. Oo aniga laakiin aan dee si sarbeeban aan labadooda anoo kala dabaraya, waa inaan aabbahay aniguna, ma garanaysaa, aan aabbahay u hiliyo. Laakiin aabbahay hooyaday way isdagaaleen, aabbahay hooyaday way israfaadiyeen, aabbahay hooyaday 13 sano, 13 ciyaal isku dhaleen, aabbahay kansar buu qabaa, darbijiif weeye. Mush macquul, waxbaa jira, mush macquul, wax caqliga geli karaa loo baahan yahaa, wallaahi alcadiim. Teeda kale, sidee 13 ciyaala nin iga dhalay? Anigu kow waa kaga tegayaa, labana waa kaga tegayaa, weliba kow baa kaga tegayaa. Ninka haddaa arko saasaantiisa inuu xun tahay oo uu hal iga dhalay, uusan ninkan ii roonayn, dee qofaan kuu roonayn naftu ma rabto. Qof kastana saasuu jecel yahaa. Qofka aad nafta 13 ciyaala baa ugu dulqaatay, xaggee u socdaa? Xaggee baa ugu socdaa? 13 ciyaala aabood xaggee uga socdaa? Haddaa arkay xumaantiisa inuusan naftayda u roonayn, adeer garar yeer baa leeyahay, walaal macan daysane, ana halkaasaa maraya.
Shaashadan garaaca, ilmaada real, shaashadan garaaca.
Ana xaggaasaa maraya. Laakiin 13 ciyaalaa soo dulqaatay, 13 ciyaalaa soo dulqaatay, waan soo jabay. Xilligii ayagu waxay tiri lahaayeen bay joogaan, xilligaasaan ku wiirsanaya aabba dhibaataysan. No way walaal, caqli bilaadan baa loo baahan yahaa.
Okay, Casho.
Aniga xaliimooyinka xanaaqsan.
Haabo, Xuseenow.
Waa u jeedaayo, Salmana waa kaa soo horjeesatay, ma garat?
Okay, anteedaa ka hadlaya. Salmada waa qof xora, ani siba.
Maya, waa sax, maya, waa sax. Salma fikirkeeday ka hadashay waa, laakiin waa qof dumar ah, okay, si akhlaaq leh oo sharaf leh oo caqliyad leh u hadashay.
Taageero waa sax.
Adigu laakiin I know ragga inaad neceb tahay, ragga inaad ku dhacsan tahay.
Xuseenow, dhegeyso.
Kiiskan oo kale markaad gelaysidna waxaa loo dhiibaa qof labada dhinacba ka fayow oo maaragtay.
Walaal macani, dhegeyso. Fikirkeeda way ka hadashay, anna kayga ka hadlay, okay? Horta mid baa kuu sheegay, Xuseen, waxaa tiri ragga ku dhacsantahay ama ragga waa necabta. Anugu rag ma necbi, oo wiilkaygaba, labadayda wiilba waa rag Soomaaliyeed, ma fahmaysaa? Anugu rag ma necbi, qof unbaa qalad iga galo, qofkaasna yaa annaga noo tala xaas ku samaynayno, laakiin rag kaloo aan necbaa ma jirto. Taa marka laga soo tago, waxaad tirahdeen aabuhu intuu ilmaha dayaco, hadhowdii markuu rafaadsan yahay waa ilmaha usoo ugu naxariisan waayeen. Walaal macaan, ilmaha yaryarkaa marka adduunyada keentid, adigay kuu baahan yihiin, adaa dhalay, xaq bay kugu leeyihiin. Haddii aad waajibkooda kasoo bixi weydo ood ilmahaagoo saqiiro aad dayacdo, aad tuurtood ka tagto, anigu ma qabo fikirka ah waa aabe, waa aabe. No, aabe wax looma jiro. Wixii uu sameeyo baa loo samaynayaa, hadduu xumeeyana waa la xumeynaya, hadduu wanaagsanaadana waa la wanaagsanaanaya. Laakiin aabba ah ilmahooda xaq buu leeyahay. Walaal Xuseen, ilmaha xaqiisa waa in laga soo baxaa. Haddii aad rabto inuu ilmahaaga baari ku noqdo, markay yaryar yihiin wanaaji, adigu baari u noqo, kadib markay weynaadaan aad ayagana baari bay ku noqonayaan. Laakiin inta ilmahaaga tuurtid, ilmahaaga dayacdid, gaajay bayhoof iyo balanbal ay kusoo koraan, hooyada darbiyadu istaagto, ay u dawarsato, ay yaanyay basal u gado, hadhowdi waa aabe. No, waa kasoo horjeedaa aniga, fikirkayguna saa ma ahan. Idinkuna dee waxaa aaminsantihiin waa ku socon kadhaan. Ninkana mar walba wuu qaldaya. Qofka ilmihiisa dayaca, hooyo aababa way qaldayan, waa in loo sheegaa qaladkooda. Markay toobad keenaan kadib ilmahooda waxay u qabanayaan ha u
Xuseen baa su-aal weydiin. Xuseen, aabahay hooyada ayaa kusoo koriyey?
Aniga?
Haa.
Labadooda la soo kora aniga.
Labadoo salamaa soo korin. Haddaba waxaa jira waarid hooyada bas soo korisay, ilmaha hooyada bas soo korisay baa jira, oo aabbo weligood iyo allahood iyo abidkood arkin, meel ay xitaa salaamu calaykum aysan arkin daa jira, oo intuu dhalay uu ka dhaqaaqay oo hooyadu la soo tiriyo tacbeeshay ha.
Midaa kuu sheegayaa. Ubadku waa sida lagu barbaariyo. Aniga aabba iyo hooyadii baan mataqaana isoo koriyey oo ku aqliyeystay. Anoo 10 jira waxaan ku gaaray, anoo 10 jir ah, inaan hooyaday aniga aan wax siiyo, aan wax u qabto. Ilaa maantana hooyadii anaa gacanteeda ku hayo, anaa biisho, xaj anaa geeyo, everything anaa u qabto. Ama aan dad soo caayo ama aan dad soo laayo, hooyadii igama gaajooto aniga, never. Marka Awlaaddu markay yar yihiin, macnaha fikirka ay leeyihiin, macnaha ay nolosha ka leeyihiin, inay xumaan doonaan iyo inay halaabi doonaan iyo ma garanaysaa, qof iyo suu macnaha Ilaahay ka dhigo kolley. Laakiin dee waxyaabo badan baa jira, ubad badan oo waxaa jira aan baari ahayn oo caasi ah baa jira, ma garatay? Waa inaa isweydiiso adiga waalidkaa muxuu kuu dhalay? Waalidkaa muxuu kuu dhalay? Shalay hadduu yaraa oo adiga kuu shaqayn jiray, maanta aabbaha indhaha waxba kama arko. You know?
Xuseen, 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 qur-aanku wuxuu dhaha waa biri waalideyn. Marka laga sheekaynayo hooyada, saddex jeer bay xaq leedaha. Saas oo ay tahay, hooyada iyo aabbahay haddaysan labaduba isoo korsadeen, xitaa hooyada iyo aabbahay oo dayacan midkood meel la ogama tegayo. Aniga waxay igu noqonaysaa huq bay igu noqonaysaa ama dhaawac baa isoo gaaraya maskixiyan iyo jismiyan ah, aniga in la dhaho hooyada oo dayacan
Laakiin hal mid baan weydiinayaa.
ama aabbahay oo dayacan baa xaggaa jooga.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Goormaa kugu dambeysay oo aad hooyada "Hooyo, waan ku jeclahay" aad ku dhahday oo aad wacday? Naamuud ka soo bax.
27-da bisha markaa lacagta u diraya biilka.
27-kee?
27-ka bishaan.
Bishaan adigu, okay, saddex bil ka hor.
Bishaan soo dhaaftay 27-keeda markaa lacagta biilka u dirayay.
Okay, Caasho, adigu goormaa kugu dambeysay adoo hooyada waco oo ku dhaho "Hooyo, waan ku jeclahay"?
Meesha maxaa usoo galnay, Xuseen? Ma hooyo laga hadlayay misena inay naaga siistay? Barnaamijkaa ku socona, barnaamijka ka leexateen, meel kale aadeen, waa khaldantihiin. Waxaa ka hadlayseen ka hadla amba ka dhaca hawshaas, waxba inigama gelin.
Maanta macnaha ma waalidkeen iyo dadkiina dhalay hooyadii 9-ka bilood naaskana siinaysaan ka faanaynaa? Dad
Walaal macaani, dhegeyso Xuseen, dan kalaa leeda, meel kalaa ku u socotaaye, hore u socaan kule, waan idin salaamaya kafaanaya kulahaa. I know wuxuu rabo moogta fahansanaya saqajaanka.
Wax walbaba ha laysku qabto, wax kasta ha laysku dagaalo. Hooyadaa ma la hadashay haddii lagu dhaho haddaad xanaaqaysid caafimaadka ama wanaag?
Dee waxaa laga yaabaa inay dhibsanaysaa, laga yaabaa, Xuseen, waa inay you have to respect adi laftirkaaga. Hadday dhibsanayso, ma fahmaysa, qofku wuxuu dhibsanaya waa laga daayaa, ma fahamta?
Aniga Su-aasha adaa aniga i weydiiyey, anna adaan ku weydiiyey, iyadan sii weydiinay.
Anaa ku weydiiyey sooma? Hooyada iyo aabaha ayaa kusoo korsaday baa ku weydiiya.
Sax, anna iyada macnaha waxaan weydiinay goormaa kugu dambeysay hooye macaan oo aad la hadashid? Cayna ma ah, adi waa ka jawaabtay. Waay inay iyada cararto oo ay waxaa samaysana ma aha. No, awlaadda waxa loo dhalaa waxay tahay inay ku anfacaan ee looma dhala inay ku dafiraan. Qofku hadduu kugu nacayo wax saxa oo aad u sheegtid, qofku hadduu kugu nacayo ha ku naco. I never hooyadii ani kama faani karan. Ani hooyadii laba jeer indhaha usoo fiiqay. 5 sano ka hor maraa il usoo fiiqay, hadda maalin dhowta mara haddana il kale usoo fiiqay. Hooyo lagama maarmi karo. Ani dada ii haysta ciyaalso, laakiin 17 years lacagta ani aan shaqeeyo hooyaday u diraa. Hooyo la'aan lama noolaan karo. Ani hooyaday dhib bay igu soo korisay, rafaad igu soo korisay. Waxaa xusuustaa anoo waxba cunin afka saliid inta ii marisay iskuulka aadinay, anay dhahday, ayagu dhahday yaa lagaa dareemin. Marka hadda maanta qof weyn oo hooyadii ku faanayo.
Dee abdee fiiri Maysan ka faanin, fiiri, maysan ka faanin hadda hooyada iyo aabaheed, laakiin dee dee laakiin waxa dee Xuseen, waxaa jira wax be be en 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 waxa la dhaho personal issue baa jira, moogtaa bo?
No, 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 no. Inaad qofka hadduu qaldan yahay gar lama siiyo.
Hadda waxa relationshipka hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed iyo iyada ka dhexeeya, maybe inaysan rabin dee inay ka waranto. Midda kale attack badan baa lagu personal attack baa laga yaabaa inay u dareento. Sax, ani waa ogahay, ani macna iguma samaynayso hadday tiraa maanta dhan, hadday tirahdid hooyadaa goormaa la hadashay, hooyadaa weligaa lamaada hadlin weligaana de waxa, laakiin iyada wax badan baa waxaa laga yaabaa inay ku cadaadiyeen, yacni hooyadeedii waxa dhex maray oo social media dhex yaala, so way ka dhacaysaa. Marka that's personal attack abo, inaa weydiisa ma ahayn walaahi, adoo qofka biniaadanka qalbigiisa maaragtay, yacni xoogaa ka lexleexanaya.
Feri, haddii qalbiga waalidka la ilaalin waayo, qalbiga qof caasi ah in la ilaaliyo ma aha. Waalidka muhiima.
Waa ogahay aniga waalidka muhiim buu yahaa, runtaa fiican, laakiinse ayada waxaa laga yaabaa inay iyadu dee maadaama ay cadaadis badan ku dareentay, cadaadis badan bay ku dareentay kudhigliyaasha maalin kasta usoo qoraa waarid caasi baa tahay. Waarid caasi may aha, ma fahanta? Waarid caasi ma aha, ma fahanta?
Maya, gar iyo gardarro waalidkaa saxan mar walba, waalidkaa saxan mar walba. Wax kale ha lagugu caayo, wax kale ha lagugu qabsado, wax kale dadka kula dagaal, laakiin xagga waalidka you have to the side of waalidka inaa ahaatid mar walbaba. Haddii kale adduunyadan silic iyo rafaada ku noolaane. Waa qasab waalidkaaga habeenkii xataa inaa wacdid, adoo subaxii wacay habeenkii inaa wacdid. Ana waa aragtay, cadow badanaan leeyahay, dad badanaa i neceb, dad badanaa i habaaro, laakiin maamada waa wacaa, biilkeedana waan diraa, because dadka kale ani waxba igama gelin. Hooyadii hadday ii faraxsan tahay, maxay gal ku kalaane? Laakiin haddaa dhahdid hooyada oo baahan ama hooyada oo gaajaysan, haddaa dhahdid farxad baan samaysanayaa, dharka adduunka ugu qaalisan haddaad xiratid xataa, marba haddii hooyada gaajaysan tahay, you nothing, wax aad tahay ma laha. Farxad walba samayso.
Hadda hooyadeed ma gaajaysna, iyada hooyadeed ma gaajaysan. Mideeda kale maxaa ku abo?
Maya. Marba haddii hooyadaa, fiiri, marba hooyadaa macaan
Hadda general ahaan baa ka hadlaysaa, laakiin iyada hooyadeed ma gaajaysnaa.
Gaajaba lagama hadlayo.
Walaalaheed oo dhan baa dibadda jiraa.
Gaajaba lagama hadlayo. Muhiimadda waxay tahay marba waalidka haddaadan la hadlaynin oo xaaladda aadan ogaanaynin, waxba farxad aad samaysatay iyo jaakad yarood soo gadatay, waxaas waxba kuma taraysa. Waalid caasim baad noqonaysa weligaa.
Abo, Caasho ma ahan wara caasiya ka daa abo, waxa ku agtaa garaynin.
Aniga hadda aniga adiga wada hadlayna, Caashaba kama hadlayna.
No way.
Gabadha naga
Sideeda maba ka hadlaynaba, laakiin aniga waan ogahay, waan aaminsanahay waalidku inuu very very important yahay. Aniga haddii wax yar iga khaldamaan oo arko si khaldan inaa u soconayo, hooyo waa wacaa, ii soo ducee baa ku dhaha, hooyo si khaldan baa u soconaya. Laakiinse ma fahmaysaa, maxaa la dhahaa, iyada bo waxyaaba badan, problem badan baa haysta. Qofku markuu problem haystana problem looguma daro, ma garata? Problem ma loogu daro.
Laa, waa dhibaato. Adduun waxaan joognaa qofka khaldan aan la qabanaynin oo la leeyahay qalbigeeda ha la ilaaliyo, iyadaa saxan iyo isagaa saxan. Adduunka walaala lagu yahay in la isqabsadana way qurux badan tahay, wallahi bilaahi. Markaad khaldan tahayna dadku inay ku qabsan ba fiican, inay ku sii waalaan ma aha.
Dee dadkan ma dadka way waalaana, ma qabsadaan walaa dadkan, dadka iyakaa waala, communitiyada ka waala dadkan.